Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka socota dowladda Turkiga oo sahmin saldhigyo waaweyn oo ay ka samaysanayaan xeebaha Soomaaliya ka bilaabay gobollada waqooyi. Xukuumadda Ankara oo saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda waddankeedu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkaasi ka samaysanaysa gudaha Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus hordhigay madaxweynaha Turkiga oo kulan xasaasi ay wada qaateen. Villa Soomaaliya oo sir cusub ka bixisay heshiiska difaaca ee Turkiga iyo sida uu u burburinayo damaca dowladda Itoobiya. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay Muqdisho kuna dhawaaqay qorshe halis ku ah dadaalada dowladda ay waddo oo ugu horreeya dhammaystirka dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay in Itoobiya ay doonayso duulaanka ay ku soo qaaday Soomaaliya inay ku damiso dabka gudaha waddankeeda ka shidan kuna qariso xasuuqa bini'aadinimo ee ciidamadeedu ay ka wadaan gobollada dalkeeda. Iyo Siciidan oo wada qorshe mucaaradka dowladda uu ugu casumaya Garowe, haddaba maxay tahay sababtu? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, dowladda Turkiga ayaa waxaa saldhiggeeda ugu weyn ee ciidamada badda ee waddankeeda ee ka baxsan gudaha dalka Turkiga waxay ka samaysanaysaa Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in saldhiggan lagu tababaro ciidamo fara badan oo ay yeelato Soomaaliya, kuwaasi oo amniga badda ugu dambeyn in ay la wareegaan loo diyaarin doono. Saraakiil ka socota ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa bilaabay hadda saameynta saldhigyo ciidan oo la samaynayo gudaha baddana laga hirgelinaya, gaar ahaan xeebaha gobollada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay, saldhigga ugu muhiimsan waxaa laga samaynayaa magaalooyinka Baki iyo Seylac oo ku yaala goobo istaraatiiji ah, ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti ayaana laga samayn doonaa sahmintan. Saraakiisha samaynaysa sahanka waxay iskugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxaana ay wataan diyaarado militari, waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jiraan maalmaha soo aadan, maadaama la dejinayo qorshihii ciidamada Turkigu ay ku soo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Xeebaha gobolka Awdal ilaa xuduudka Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacayo dowladda Itoobiya, waxaana dhankaasi u badan doona saldhigyada ciidamada badda Turkiga sida warbaahintu xogaha ay ku hayso. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiibta dagaalka ee ciidamada Turkiga, kuwaasi oo raxan-raxan u socdaa si loo gudagalo hirgelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen. Sahanka ka socda badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo dalka Turkiga uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ku jirto fulinta heshiiska difaaca, ka hortagga qorshayaasha Itoobiya ee dhulboobka iyo sidoo kale sare u qaadidda xiriirka labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Qorshahan wax weyn ayuu uga dhigan yahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa difaac adag heli doonaa badda Soomaaliya, waxaana awood milatari lagu burinayaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dhanka kale laga saari doono biyaha Soomaaliya maraakiibta jariifka ee sida sharci darrada ah kalluumaysiga uga wada waddanka, islamarkaana khayraadkeena sida macnodarrada ah ku jallaabta. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu difaacayo badda wuxuu dhigayaa in 10-ka sane ee soo aadan ciidamada Turkigu ay biyaha Soomaaliya joogaan, sidoo kalena ay dhisaan ciidamo awood leh oo ay yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaarinayo mustaqbalka fog inay la wareegaan amniga guud ee biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Antalya ayaa kulan ay wada qaateen isaga iyo dhiggiisa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku hordhigay in Turkigu uu qaado tillaabooyin gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan loogu burburinayo damaca guracan ee dowladda Itoobiya, ha u mara hab siyaasadeed amaba hab awoodeed, waxaana xukuumadda Ankara xiriir uu kala dhexeeya xilligan dowladda Itoobiya, taasi oo suurto gelin karta in ugu dambeyn uu ku qanciyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed inuu ka baxo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna ay wada hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga.
Sidaasina dekado ka mida gudaha Soomaaliya looga kireeyo xukuumadda Addis Ababa, damaceeda dhulboobka iyo goosiga qayb ka mida biyaha Soomaaliyana ay dib uga laabato. Waxaa la sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu qaatay mas'uuliyadda ah in wax walba oo dhaco uusan fulin heshiiska Itoobiya ay sheegtay inay la gashay Somaliland ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, uuna isku dayi doono in hab siyaasadeed marka hore uu ku wajaho oo uu ku qanciyo Abiy Axmed in heshiiskaas uu ka laabto oo hab diblomaasiyadeed oo kale loo maro biyaha ay doonayso in ay ka samaysato dekedaha dowladda Itoobiya. Haddii taasi ay dhici weysana, wuxuu ballan qaaday in tillaabada kale la fulin doono, taasi oo ah sababta loo galay heshiiska difaaca ayna Ankara ka difaaci doonto biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan waddankaba. Itoobiya oo hadda diyaarinaysa fulinta heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi, waddooyin badanna u maraysa in heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhala. Abiy Axmed waxaa ilaa iyo hadda uu ku dheggan yahay qorshayaal ku aadan inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in heshiiskaas iyadoo waxaan laga bedelin la fuliyo. Waxaana la sheegay inuu la xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ka dalbaday in uu la kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku arkaan magaalada Antalya. Hase yeeshee arrintaas waxaa gebi ahaanba diiday inuu aqbalo madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya fagaarayaal caalami ah uu ka sheegay inuusan la kulmi doonin ilaa iyo uu ka baxo heshiiskii uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana uusan doonaynin in xilligan wax cadaadisa uu ku saaro, waxaana rabitaankiisa ahayn iyo go'aan uu meel cad iska taagay oo uu ku diiday inuu uga hadlo heshiiska isaga iyo dhex maray madaxweynaha Somaliland. Si kastaba Turkigu waa mid si dhow u taageeraya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii waddanku uu uga soo kaban lahaa dhibaatooyinkii gaaray intii burburka uu ku jiray. Dowladda Turkiga ayaana laga soo bilaabo 2011-kii ilaa hadda waxaa dhaqaale fara badan iyo dadaal ay ku bixisay dib u soo kabashada waddanka iyo dhismaha ciidamo awood leh oo Soomaaliya ay yeelato, waana sababta uu ugu far adeegayo madaxweyne Erdogan dalka oo xilligan duulaamo dibadda ah wajahaya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay sir culus oo ku saabsan heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo haddii uu burburinayo qorshaha dowladda Itoobiya ay ugu soo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Villa Soomaaliya mar kale ay ku hadashay luuqad diblomaasiyadeed iyadoo sheegtay in heshiiskan uusan qusaynin xiisadda xilligan ka dhex xaloosan dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo hadda ah kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiir aan lahayn ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga. Waxa uu ku sheegay in heshiiska dhowaan ay wada saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca iyo dhaqaalaha uusan qusaynin xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in Ankaraha ay samayn karto dhexdhexaadin labada dhinaca, maadaama sida uu sheegay xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba, isagoo soo bandhigay in suurtagal ay tahay in dowladda Turkigu ay dhexdhexaadin labada dowladood ka dhex samayso, islamarkaana Itoobiya damaceeda in dib ay ula laabato ay ku qanciso. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday in dowladda Turkigu ay waddo qorshe lagu dhisayo saldhigga ugu weyn ee lagu tababaray ciidamada badda ee Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa, kaasi oo gudaha Soomaaliya laga hirgelin doono. Waxaana uu yidhi si loo dhiso ciidanka amniga badda waxaad u baahan tahay qarash, dhaqaalo badan ayay u baahan tahay, taasi oo waxaynu ugu yeeraynay iskaashiga gaashaandhigga ee dhaqaalaha. Waxaa intaas uu ku sii daray, waxaan u baahan nahay qaab aan u ilaashanno baddeenna, waxaan u baahan nahay qaab aan u dhisanno ciidamada badda, kuwaasi oo noo suurto gelin doona inaan ilaashanno khayraadka badda. Turkigu wuxuu naga caawinayaa inaan dhisanno ciidamadeenna badda. Dhanka kale Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabtay in uu sii jiro amaba xiriir wanaagsan ay kula noolaato dowladda Itoobiya oo deris ay yihiin, kadib sannado badan oo mugdi, madmadow iyo dagaallo labada dal ay isku wajaheen. Hase yeeshee arrintaas ay ka socon weysay dhinaca Itoobiya oo xukuumadda Addis Ababa mar kale boogta ay damaqday ayna ku soo duushay madax bannaanadii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska gardarrada ahaa ee madax bannaanida dalka ay ugu gaftay Itoobiya ay la gashay 1dii bisha koowaad 2024-ka. Madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu halbacaad lagu lisay ka dhigay dadaaladii socday ee dhinaca diblomaasiyadda, uuna soo afjaray qorshe kasta oo xiriirka labada dowladood uu ku wanaagsanaan lahaa.
Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin iskudayga dowladda Itoobiya ay wadda ee dhulboobka, aysan taaka ka mida dhulkeeda iyo biyaheeda ka tanaasuli doonin, isagoo u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad go'aamadooda ku adag, islamarkaana aan laga taaban dhulkooda oo ay ka mid yihiin waxyaabaha sida weyn ay ugu dagaalamaan. Waxaasi waa waxaan weligeed la aqbali doonin. Soomaaliya weligeed ma aqbalayso. Soomaaliya iyo Itoobiya dhib in ku filan horay ayuu u soo dhex maray. Waxaan rajaynaynay in dhibtaasi aan dib loogu laaban. Soomaaliyana weligeed ma aqbali doonto in qayb ka mida dhulkeeda la goosto. Haddii Itoobiya ay rabto bad ganacsi ahaan ay u gaarto, waa inay u soo martaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo aysan luuqluuq u soo marin, islamarkaana dacfuruurin madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya dhankeeda marar kala duwan waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn dhibaato ay ka samayso gudaha Soomaaliya, keliyana waxay ku celcelisay inay u baahan tahay bad ay isticmaalaan, in kasta oo weli ay ku taagan yihiin heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qorshahaas oo ah dhulboob iyo damac guracan Itoobiya inay ka fushato gudaha Soomaaliya. Waxaase gaashaanka u daruuray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag iska taagtay damaca Addis Ababa. Tan iyo markii Itoobiya heshiiskaasi ay gashay, maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland waxa uu dhankiisa dadaal xooggan ku bixinayay in heshiiskan uu fulo, waxaana uu dhigayaa heshiiskan is-afgarad ee gardarrada ah in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya Addis Ababa ciidamadeedu ay la wareegaan, dowladdaasina ay qaadato oo deked iyo saldhig ciidamadeeda badda ay ka samaysato. Arrintan diidmo cad ayay ka wajahday gudaha bulshada Soomaaliyeed, waxaana gobollada waqooyi bulshada ku nool ay hubka u qaateen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen fulinta heshiiskaas oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadaal ku bixinayaan inuu fulo danaha ay ka leeyihiinna ay ka gaaraan. Shacabka ku nool gobolka Awdal oo ah halka biyaha la doonayo Itoobiya in la siiya ay dhacaan ayaa waxa ay bilaabeen qorshayaal ay isku abaabulayaan, waxaana ay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan oo u dagaalama si ay uga hortagaan qorshaha dowladda Itoobiya, waxaana ku galay halis wafdi saraakiil Itoobiyaan ah oo tegey Seylac iyo Lughaya. Goobaha qaarna weerarro ayay kala kulmeen, iyada oo ay muujiyeen sida halkaas halis ay u tahay iyo sida aysan ugu dheeran karin Itoobiya xilligan ciidamo inay geyso. Sababo la xiriira xiisadda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa saameyn ay ku yeelatay arrimihii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana taasi ay hoos u dhigtay qorshayaashii amaba waxyaabihii laga fulin jiray gudaha deegaanada Somaliland iyo adeegyadii dowladdu ay u haysay. Waxaa ugu horreysa arrinta duulimaadka oo ay Itoobiya oo soo maraysa Somaliland isku dayday inay carqaladayso, Soomaaliyana ay u muujiso waddan ammaanka hawadeedu uusan ahayn mid la isku halayn karo. Waxaa dowladdu ay ka bixisay jawaab aysan filaynin Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana gebi ahaanba ay soo afjartay damacooda isisaarka ahaa ee ay doonayeen in ay ku marin habaabiyaan diyaaradaha hawada dalka isticmaalaya, iyada oo raadaarada Hargeysa la adeegsanayo ayaana la isku hagay dhowr diyaaradood oo khatar u galay inay isku dhacaan, halka kuwo kale hawo waddan kale inay galaan ay ku sigteen oo afduub ay ku dhacaan. Dowladdu waxaa gebi ahaanba ay ka guurtay habkii ay taqaanay Somaliland iyo xiriirkii ay haysay ee duulimaadyada, waxaana loo guuray nuuc casri ah oo ku shaqeeya satellite-ka internetna lagu xiriirayo, waxaana taasi ay soo afjartay damaca xukuumadda Addis Ababa, Hargeysa iyo Taiwan ay iska kaashanayeen ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan duulimaadyada sida nabadgelyada hawada dalka ku isticmaala. Garaatiif ay daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay duulaanka dowladda Itoobiya iyo qorshaha dhabta ah ee Abiy Axmed uu ka leeyahay dhulboobka iyo damaciisa guracan ee ku aadan Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in qorshaha ugu weyn ee Itoobiya ay ka leedahay inay ku soo duusho madax bannaanida Soomaaliya ay tahay inay ku damiso dabka gudaheeda ka shidan oo ay ku mashquuliso dunida ayna ku qariso xasuuqa bini'aadinimo ee gudaha Itoobiya ka socda. Taariikh dheer ayaan leenahay annaga iyo deriskeena Itoobiya, 6 ilaa iyo 7 qarni in ka badan ayaynu daras wadaagnahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso in taariikhdaasi mugdiga ah ee labada waddan ka dhexaysa iyo dagaaladii hore usoo dhex maray loo bedelo nabad, xasilooni iyo kuwada noolaasho daris wanaag.
Hase yeeshee Itoobiya mar walba ay tahay mid iyadu doonaysa in la damqo boogihii hore iyo in dib loogu laabto dagaaladii iyo xasaradihii laga soo gudbay. Waxaa jira dalal badan oo bad la'aan ah, dhammaantood bad way isticmaalaan, waxaana jira qaab caalamku isla ogol yahay oo ku aadan sida ay dalalka aan badda lahayn uga faa'iidaysan karaan badaha waddamada kale. Taasi kama dhigna inaad qayb goosato ama inaad saldhig militari ka samaysato dalkaas, ee waa inaad la timaado macaamil, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin in dhibka gudaha dalka Itoobiya ka jira Abiy Axmed uu u soo wareejiyo Soomaaliya, ayna tahay in dhibaatadu iyaga ay ku ekaato oo ay iska xalliyaan colaadaha gudaha waddankooda ay ka wajahayaan iyo rabshadaha socda, sidoo kalena lagula xisaabtamo Itoobiya xasuuqa bini'aadinimo ay ka wado gudaha dalkeeda, hase yeeshee aysan ahayn inay Soomaaliya dhankeeda isku dayday inay u soo wareejiso. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay in ay si weyn u dhiiran yihiin xilliganna ay u soo jeedaan difaaca waddankooda oo aysan aqbalaynin intaa ka mid ah biyahooda iyo dhulkooda cidna lagu wareejiyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa mar kale uu ku celiyey inaysan jirin cid mas'uul ka noqon karta bixinta taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya, isagoo ah madaxweynaha waddankana taasi awood uusan u lahayn, dhulka iyo badduna intaba ay yihiin hanti bulshada Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo aysan jirin cid gooni u sheegan karta iyo cid xaraashi karta. Abiy Axmed ayuu ugu baaqay inuu ku soo laabto masraxadda siyaasadeed ee caalamiga ah iyo in uu heshiiskan indhala'aanta ah iyo qorshihiisa derbi madaxledhaca ah uu ka istaago, waddada saxanna uu soo maro, haddii kalena cawaaqibka uu dhidhamin doono. Waxaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo aadayaa iyada oo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu lumiyey taageero badan intii uu ku guda jiray xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa ee ka dhalatay dhulboobka iyo qorshihiisa uu ku raadinayo in biyo uu uga helo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladaha dariska ah intooda badan, gaar ahaan kuwa ku meegaaran xuduudaha dowladda Itoobiya, ayaa isku warsaday in Addis Ababa ay doonayso qorshe dhammaan dalalkan ku wajahan iyo inay isbedde awood iyo rabitaan ah in dhulboob iyo ay u soo jeesato in waddamadaasi ay kala googoyso oo ay khilaafaad ka dhex abuurto. Eritrea, Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya ayaa ah waddamada hadda isku kaashanaya Addis Ababa. Waxaa sidoo kale iskaashigan dhankeeda qayb uga jirta dowladda Kenya oo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Itoobiya tan iyo markii ay Addis Ababa caddaysatay qorshaheeda dhulboobka. Kenyana waxaa cabsi ay ka qabtay in dhankeeda saameyntu ay soo gaarto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana kulankan si weyn looga dooday qorshayaal ku aadan tallaabooyinka dowladdu ay qaaday. Kulankan oo yimid maalin kadib markii Farmaajo uu ku soo laabtay dalka, isaga oo tan iyo markii la doortay ku maqnaa dalka Qatar, ayaa waxaa la sheegay in si weyn looga dooday sidii looga hortegi lahaa wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay waddo iyo sidii kudlad mucaarad deg deg looga dhawaaqi lahaa Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday in khatar uu ku yahay dadaalka dowladdu ay waddo ee ku aadan dhammaystirka dastuurka, dhimista awoodda madaxda maamul goboleedyada iyo habka doorashada soo aadan lagu wajahayo, waxaana ay sheegeen amaba ay isla soo hadal qaadeen in dastuurkan wax kabeddelkiisu u afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay in ay diidaan oo ay si weyn kaga hor yimaadaan. Kadib kulanka waxaa la isla gartay in laga shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa madal mucaaradku ay ku midaysan yihiin oo lagula dagaalamo Villa Soomaaliya, si la mid ah madashii Badbaado Qaran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyntii villada looga saaray. Qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka madaxweynaha hore ee dalka Farmaajo kadib kulanka ayuu ku yidhi: waxaan caawa hoygiisa kulan wada tashi oo miradhala kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodda baryahan ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda inay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla garannay inaan sii wadno kulamadeenna iyo wadatashigeena, isla markaana laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yahay mid ififaalo u sii amaba muujinaya qorshaha ay doonayaan isagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku raadinayaan siyaasiyiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya si hal kudad la iskugu keeno. Farmaajihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dhowaa tan iyo bishii ugu dambeysay ee xukunka Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu xiriir joogto ah oo dhow uu ka dhexeeyey labadooda. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay Muqdisho ka bilaabi doonaan ololo siyaasadeed oo ballaaran oo lagu mucaaradayo Villa Soomaaliya, halka dowladdu dhankeeda ay waddo qorshayaal looga hortegayo damaca ay wadaan labadan madaxweyne ee ay doonayaan inay isku hortaagaan wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka ee hadda ka socda labada gole ee baarlamaanka fadhiyadooda. Qorshuhuna uu yahay in marka akhrinta lagu dhammeeyo wax kabeddelka lagu sameeyey kadib cod loo qaado, wax kabeddelkiisana qalinka lagu duugo si dalku dastuur dhammaystiran uu u yeesho. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, sabscribe loo sii sheergaraa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.